Waayahay, gulitoodan sharafta leh isnaqdo fayl. Waa maalinimo Talaada ee taariikhdan ka beeganta 7 bilo 1aad January sanadka 2025. Intaas way baxayna qodobada ciyaaro haan yonta door gorona haatan ha ka dhawaadayo fasan ka bilaaway. Shaxda ku yaabanta Arsenal iyadu ku korseetay Newcastle. Kooxda Arsenal yaa kulan adag yeel ciyaari doonta kooxda Newcastle ee kulanka tirsan ee lugta koowaad ee tartanka League Cup iyo weliba Carabao Cup. Arsenal yaa kulanka galahay iyadoona ka dhibaato waxay tahay dhaawac badan yeedaha diir iyo xidigo badan. Xidiganka dambeeyay ayaa ka dhaawacmay kooxda Arsenal sida xaqiijiyay Mikel Arteta. Sidoo kale kulanka ayaa Mikel Arteta weliba uu falaha intuusan isbedel uusan ka sameeyay shaxda, maadaama uusan fadaha intuusan nasi xidigo badan yaa joogtan yoo ka ciyaaray ee kooxda. Xidig ciyaaro ee Liverpool iyo lahan bandhigii Real Madrid oo jawaab ee Los Blancos iyada ku biid. Real Madrid walba la warmaha inteeda iska diiday fursada kala say lahayd ee kabtaanka ee Liverpool Vinicius. Los Blancos waliba Swinland xiriiray Alexander iyadana agoonsatay daafaca midig ee Liverpool midkumada ee bartilmaameedsaasi ee sanadkan 2025. Real Madrid yaa xatiyada ka fashilantay dalabji inka horey ee degan reer England kooxda iyo hays Champions League iyo ambaahan intiyada go'aamida dalab lamaad iyada kala kulanta Alexander iyo gandaraas in dhihay dhamaadka ciyaareedkan. Xidigan Alexander yaa kumid ah sideeda xidig Liverpool iyada gandaraas iyo dhihay hagaaga waa waliba ka jira ee Van Dijk iyo waliba Sasato Mohamed Salah. Sida kiigadii warbaahinta iyo waliba Madrid waliba ha bandhigtay fursad iyo kala sayid karta saaxiibka Alexander Van Dijk dhamaadka ciyaareedkan. Wakiilada Van Dijk waliba ay sheegeen in Real sameeyaan Real Madrid waana hambandhigkan sayiga xidigan ee kooxda Real Madrid. Sakataba hato Real Madrid waliba iska diiday fursadan iyo kala sadii lahayd xidigan 30 jirkan. Tin waliba uu tilmaamay kulamada Liverpool dhibay ka kulmi doonta tartanka Premier League. Liverpool waliba iyada ka aad intii ka guuleysatay horyaalka Premier League, laakiin waliba la yaab inta dhibo ee kulmiyan kureed ee kulamo adag iyo hadareeran waana dheeli doonaan. Tan waliba fikirka halyeyga Arsenal Martin waliba uu rumaysanya inta kooxdan iyada fursadan haysan iyada ka guuleysatay Premier League ciyaareedkan. Liverpool yaa lidhibood iyada ka koreyta kooxaha ka weyn hore ee waliba saasato hal kulan iyada baagan eeyay. Idagan iyo waliba hore uusan sheegay inta koodiisa hore Arsenal iyo ka garacon ee Liverpool ee tartanka Premier League ciyaareedkan, laakiin arrintaas yaa weli aan isbedelin. Waliba jira kulamo badan ee Liverpool iyada ciyaaro doonta iyo sheegay barbaraha Man United ee la galeen iyo waliba liyaable inta dhaawacyada iyo waliba kalsoonida shaki la'aantii waliba kooxda iyadan ka ad laakiin wali kulamo badan yaa weli dhaman. Waliba aday inta Man City waliba Aston Villa iyo waliba Bournemouth iyo garaa doona Man City ee Tottenham iyo waliba Sasato Arsenal. Sidoo kale waliba la ciyaari doona Nottingham Forest iyo waliba Sasato kooxda keliya ee kabadeed ee Liverpool. Sidoo kale waliba la ciyaari doona Fulham iyo waliba Chelsea xana soo dhibo iyo kulamo koraan. Wali meel tartan barnaamijka ciyaaro waan kada dambeeya hasadeen. Dhinaca kale saxiiga loo yaaba inta Man United ee sameeyay suuqan January. Liverpool yaa weli dhibood nadiifeeda ka haysatay hogaanka Premier League kureed markii barbariyo la galyeedona kooxaha Liverpool Man United, laakiin su'aalayaal la isku weydiiyahay ee qorsaha suuqa shalgadowka ee January. Idoo waliba uu sahiib badan uu sheenay ee suuqa hagaagi socon kaliya la sayid iyo Federico Chiesa. Mar kale iyo waliba la falaa inta kooxda iyo dhagaagta waana sameeyay sahiyo badan kooxda markaasi ee walan ku bedelan. Guud ahaan dabaninka barnaamijka ciyaaro isun kula dareersan TV wartelka Arlaadi saasato idaacadda wartelka Arlaadi. Barnaamijkan tuudka jar walba siin dareersan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana Cameron caaway Maxamed Cire. Barnaamijkan barnaamij dib ugu kulmaan waliba siin ugu tabaana sidaas iyo amaana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.